Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Etoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeenna aad leedihiinna, dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena hurdada, waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac, waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkii aan nahay, dadkii aan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii aan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannahan wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib ma ahin, walaalana ma ahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay. Ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeeda ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa. Dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayey, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeenna yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya, sidaanaa ka wanaagsan.
Waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah waa doodaha dhexdeenna yaal. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaali ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashanno oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlada. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa dalka gudihiisa ku nool, hadday tahay dowladda iyo ciidamadeeda iyo hay-adaheeda, iyo hadday tahay shacabka oo ay u soo baxeen nimanka la yidhaha macawisley, difaaca mujtamaca, difaaca bulshada iyo deegaanada la yidhaha ay u soo baxeen, doorkoodii way qaateen, waana u taagan yihiin. Saacaddaa jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeedaa xabad ridayo, wiil Soomaaliyeedaa dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeedaa ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiis inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda. Walaalaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Soomaaliya markay khatar gasho waa adinkaa waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo haweysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Mas-uuliyadda dalka idinka saaran waajibkeedii yaan idin xasuusinaynaa. Waa ogtihiin inaad u istaagtaan oo aad waxa ay idinka mudan tahay aad Soomaaliya dhulkeedu idinka mudan yahay. Dibadaad joogtaan, dowladaad joogtaan, diblomaasiyadaad xad ku leedihiin, dhaqaalaad dalka aad xad ku leedihiin iyo abaabulkiisa, mawaaqiftiinna adigoo midaysan inaad soo istaagtiin shaarica ayaad xaq u leedihiin. Waxaan idin leeyahay bannaanka u soo baxa, meel kastoo caalamka aad kaga nooshihiin, muujiya dalkeennu in aan la qaado karin haddii aan la yidhaah. Markay Soomaali khatar gasho waa la idiin baxsan jiray qurba joogta Soomaaliyeeday, maantana waa maalintiinni, ha la idiin baxsado ayaan leenahay. Wiilka Soomaaliga ee geeljiraha ah haddii uu qab iyo gobnimo uu raadiyey oo u dhintay oo u taagan yahay, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee Yurub iyo America iyo bariga Africa iyo Khaliijka iyo caalamka meel walba ku nool, Australia, New Zealand, caalamka meel walba ku nool, wiilkaas Soomaaliyeed ee geeljiraha ee macawisleyda ah kama dareen iyo ogaal yarid, kama aqoon yarid, kama maxaanku rahdaye daljecli yarid dowladda iyo shacabka Itoobiya. Shacabka Itoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha. Laba shacabaan nahay, derisaan nahay, weligeenaan ahaa jirnay, berrina waa ahaan doonnaa. Qowmiyadaha Etoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xallisteen, Allah u fududeeyaan leenahay. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa taariikhdii 600oo sano soo jirtay ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ee cadaawadda ahayd ee isdilka ahayd ee soo gabagabowday 1990kii, markii dowladdii Itoobiyana ay duntay, dowladdii Soomaaliyana ay duntay. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday taariikhdaas inay meel dhigato, wanaag iyo diris wanaag iyo maxaanku idhaha qalbi samaan ay kula dhaqanto Etoobiya. Nasiib daro maanta waxaa dhacday dowladda Etoobiya taariikhda boggii taariikhda aan laabnay 30 iyo dhowrka sano ka hor inay dib u soo rogtay, soo celisay, ay u muujinayso dowladda Soomaaliya cadaawad. Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay? Marka dowladda Etoobiya ay calan si jid kala taagan tahay leedahay weliba maya maya, waa kala madax bannaantihiin. Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, berriyay ku doodi doonaan kuwo kale, maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan. Balaayo geese la qabtay leedahaye, Dib la qabto ama sayn la qabto male. Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabanno. Duulimaad kuma ihin, uma soconno, lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Halhayska ahay "not an inch", hal inji xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamka aan uga noolnahay. Laakiin darajadu waa degab laysla siday, soo maha? Degab weynoo culus oo laysla siday, haddii dhinacaa laga dayay, adigu miyaad hayn kartaa? Keliga ma hayn kartid. Marka waxaan leenahay waa saas. Intii aan wanaagsanayn oo rajada fiican iyo wanaagga iyo diris wanaagga iyo spiritka, yacni aan qalbigaas wanaagsan aan qabnay, wixii aan samaynaynay oo dhan inaan intaan ka guurno cagsigeeda aan samayno, haddiina lagu arko, Soomaaliduna ha ogaado, caalamkuna ha ogaado, ayagaa nagu kalifay. Maanaan dooran annaga. Cadaawaddu ayagay ka timiday, duulimaadka ayagoo ka yimiday, dhulkaa la qaadanaya ayadoo ka yimiday. Ma dhicin. Waataan hadda sheegay, 600oo sano ay dhici weyday Etoobiya inay dhul Soomaaliyeed qaadato. 600oo gumaysigiyaa noo luga qabtay, yaa dhulkeenna qaar siiyey. Laakiin Soomaaliya oo dowlad ah ma dhicin 63dii sano lasoo dhaafay inay hal mitiroo Soomaaliya ka mida xoog ku qaadatay Etoobiya iyo xeelad ku qaadatay, intaba ma dhicin. Qarnigii 21aadna ma dhacayso. Bas ayaga waxaan ugu baaqaynaa dib u fiirsada, gadaal u fadhiista, taariikhda dib u noqda, akhriya, wax aan kala nahay ogaada. Markaas kadib aad muxuu miirku idiin soo noqonaya. Dhulaa la qaadanaya markay timaado, Etoobiya waa ku siran tahay aan leeyahay, waa ku siran tahay. Doodaha dhexdeena ka socda iyo waxa miidiya aan ka sheegna iyo qaylada aan meelaha isku qayqaylinayna iyo waxa haddii ay u aragtay inaan qaybsanno oon kala tegayno, dhulka qaarkiis aan dhiibi karno, waa ku siran tihiin. Dad dimuqraadi ah oo dabiiciyan nolol habnololeedkooda dimuqraadiyad yahannahay, waa is eedayn karnaa, waa isku fara fiiqfiiqi karnaa, laakiin xuduudaan leenahay annaan ka gudbin. Dowladnimada, gobnimada waa wiilal Soomaaliyada maalin kasta dhiiggooda u baxaya inaan dowlad noqonno. Kaa dhiiggooda dowladnimada u baxayay iyo kii hawsha waa lagaa hayaa lahay meel fadhiiba, maanta dhulkaa la qaadanaya haddii la yidhi, dhiiggooda bannaanku wada taagan yahay. Dowladda Ethoobiyan intaas ugu baaqayna. Shacabka Etoobiya annaga dood idaco uma qabna, dowladda Etoobiyan ugu baaqayna. Shacabka Etoobiya ayagaa dowladda Etoobiya ku dhex dhiban, laakiin dee ayaga dalkooda iyo danahooda ayagaa yaqaano sida ay u xalisanayaan. Annaga keenaan naqaanaa. Etoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, ayaguna waa hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil, hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna u soo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yaynay ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay, muxuu ahay, qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo. Aadaan ugu mahad celinaa dowladaha saaxiibadahan u mahad celinaynaa, ururada Soomaaliya ay ka tirsan tahaan u mahad celinaynaa. Kuwa weli aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda caddayn doonaan. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay mabda'a caalamiga ah ee, maxaanku rahdaa, ururada ugu hoose, IGAD ka bilaaw, African Union ku geey, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa geey, maxaanku rahdaa, Jaamacadda Carabta geey, Ururka Islaamka geey, muxuu ahay, East Africa Community geey, dhammaan waxay ka midaysan yihiin dalalka in la ilaaliyo sovereigntyga, territorial integrityga iyo, maxaanku yidhahdaa, unity of the people in la ilaaliyo. Waa laga midaysan yahay midnimada dadka, midnimada dalka iyo deegaanka iyo dowladda in la ilaaliyo, oo dalna dalka kale saddexdaas aanu uga xadgudbin dal kale. Waa laysku wada raacsan yahay. Waa mabda caam ah oo dunidoo dhan kuwaa la gagabaday oo weli sheegila, waa rajaynaynaa inay sheegaan.
Kuwii sheegana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen. Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad mahadsantihiin.